Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalayaal, aad baa idiin salaamayaa. Mar kale kusoo dhawaada channelkayga. Aad baan idinkugu xiisay. Duruufta ii saamixi weyday ayaamahan inaan maaragta wax soo gudbiyo, balse alxamdulilah, maanta Ilaah baa i haleelsiiyey. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago maantay, saad iiga barateenba, uurjiifta iyo, maxaan ku dhahaa, foosha iyo maaragtay waxa la xiriira ayaan aalaaba idiin soo gudbiyaa. Maantayna waxaan rabaa inaan qodob muhiim ah aan idinla wadaago, taasoo ah foosha iyo dhalitaanka. Dad badan ayaa, maxaan ku dhahayo, isweydiiya goorma ayaan u baahanahay inaan isbitaalka aado, ama waa goorma, ama sifadee ayay leedahay iyo qaabkee iyo calaamadahee ku garan karaa inay tahay fooshii runta ahayd. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan halkan maaragtay aan arrimahaas iyo axwaashaas wax ku saabsan aan maanta kaga hadlo. Sideedaba, goormo ayaa lagaaga baahan yahay inaad maaragtay diyaar garoodid oo maaragtay isbitaalka aadid? Waa maxay fool? Maxay tahay sababta xanuunka loo dareemo? Horta haweeney kasta oo uur leh waxay jeceshahay oo ay rabtaa inay ogaato, laga soo bilaabo maalinka koowaad ee uu qabto qanjaruufada iyo nabarada ugu horeysa ilaa iyo nabaradii ay ku dhali lahayd, waxa dhacaya. Fooshu sideedaba iyo inuu qofku dhalo waa process dheer, ma ahan wax hadiibana inta maaragta lagu qabto aad iska dhalaysid. Maxaa la yirahdaayo, gabdhaha ugubka ah ee aan weligood horay usoo dhalin ee markaa sida cunugoodii koowaad, foosha runta ah markay bilaabato waxaa laga yaabaa inay ku qaadato muddo ka badan 12 saacadood, halka haweeneyda dhasha hal cunug iyo ka badan ay ku qaadan karto 12 saac ka yar. Isku celcelis, maxaa la yirahdaayo, tobankii, maxaan ku dhahaa, dumar ee uur leh sideed ka mid ah ayaa waxay, maxaan ku dhahayo, ay dhalaan waqtigii loogu talagalay ee la yirahdo waqtigaas ayaad ku beegan tahay, 2 week ka hor ama 2 week kadib, yacni toddobaadka markay ku jirto toddobaadka 38aad ilaa iyo toddobaadka iyo 42aad inta udhexaysa ayay dhalaan. That means dadka loo qabtay la yiri waqtigaas ayaad ku dhalaysaa way yar tahay dad ku dhala. Okay, marka foosha waxaan rabaa inaan u kala qaado dhowr siyaabood. Waxaa jirta hal calaamad oo foosha lagu garto iyo laba dhacdooyin oo foosha la xiriirto, taasoo muujinaysa inay soo dhowaatay xilligii la dhali lahaa, xilligii cunugu uu soo bixi lahaa. Foosha, maxaan ku dhahayo, aan ku leeyahay calaamadaha foosha lagu garto way iska caddahay calaamadahaas, oo intiina badan haddaa ilma soo dhasheen ama in badan oo ilma soo dhalin dhigta way ka maqleen in ay jiraan xanuun iyo nabaro yimaada. Taasoo xanuunkaas iyo nabaradaas micnaheeda waxa weeye ilmagaleenka ayaa isku soo ururaya. Nabarada ku qabanaya ee aad dareemaysid, maanta xanuun baa ahaya, nabar baa i qabanaya, nabaraa i qabanaya, ilmagaleenkii ayaa soo ururaya. Ilmagaleenkaas markuu soo ururayo wuxuu xirayaa murqihii ilmagaleenka, xididadii dhiigga ee ku yaalay ayuu isu keenayaa. Markuu isku keeno, xididadaas waxay waayayaan oxygen iyo hawo. Markaa sidaa darteed ayaa adigana waxaad dareemaysaa xanuun. Xanuunkan aad dareemaysid waxa weeye muruqihii ayaa waxay push garaynayaan oo maaragtay marba marka dambeyso isu soo riixayaan oo isku imaanayaan. Calooshii ilmagaleenkii ayaa murqihiisii ayaa shaqaynayo, isku imanaya, suu cunugu marba marka dambeeya uu usoo durko ilmagaleenka, maxaan ku dhahay, afkiisana uu u furmo. Sidaa darteed murqahaas xididadii dhiigga ayaa markii ay isku yimaadaan ilmagaleenka murqihiisa, xididadii dhiigga ayaa waxay weynayaan oxygen. Xididadii dhiigga ayaa laftigoodu isku imanaya, oxygen bay weynayaan. Saas darteed baa adigu xanuunka kuu qabanayaa. In la dhalo ilmo, yacni inaa cunugaas uu soo baxo, process weeyaan, ma ahan wax hadba iska soo boodayo. Fooshii ayaa marka laba qaybood u kala qaadayaa: fool, maxaan ku dhahayo, aan rasmi ahayn iyo fooshii rasmiga ahayd ee lagu dhali lahaa. Foosha aan rasmiga ahayn macnaheeda ma aha inaysan fool ahayn. Ayada laftigeeda waa fooshii bilowgeedii, waxay usii gogol xaaraysaa ee fooshii rasmiga ahayd. Waad aragteen bilaha ugu dambeeya ee waxaa jiro nabaro gabdhaha qabta, yacni dumarka xaamilooyinka ah qabta, taasoo badanaa aan u naqaano fooljajabow.
Fooshaas marba ku qabanayo waxay isdiyaarin ku samaynaysaa ilmagaleenkaaga iyo jirkaaga iyo ina adiga lasoo qabsato iyo in uu, maxaan ku dhahay, ilmagaleenka afkiisa uu furmo ayaa ama uu jilco. Ilmagaleenka, maxaan ku dhahayo, waxaa ku yaalo sideedaba ilmagaleenka wuxuu leeyahay af iyo dhuun. Afkaas waa kii furmayay cunuga kusoo bixi lahaa, dhuuntana wuu tirtirmayaa oo hadhowto kor buu u baxayaa. Sidaa darteed marar kasta oo gabar kasta oo soo dhashay ee isbitaallo waaweyn kusoo dhashay, waxaa laga yaabaa inaad maqasheen markii ay umulisada gacanta idin gelisay inay tiraahday ilmagaleenka ee dhuuntiisa iyo afkiisa iyo wuu jilicsan yahay, dhuuntii way maaragtay way kala baxday oo jirkii ayay ku milmatay, meeshana way jilicsan tahay. Gabadha kow nabarada ugu horhoreysa intaysan aada isku furin markay isbitaalka tagto, wuxuu u egyahay markii ay farta geliso umulisada sankeena meeshaas carjawda camal ah ayay dareemaysaa xoogaa inuu adag yahay. Nabaro badan, nabaro badan, nabaro badan, muddo badan marka ilmaha dhali rabtid, waqtiyada ugu dambeeyo wuu jilcayaa, sida dhegta meesha la geliyo maaragtay dalool kale camal ayuu noqonayaa, wuu jilicsan yahay. Waxay ku gartaan in gabadhu ay diyaar tahay in kale ilmagaleenka afkiisa ayaa adag. Sideedaba ilmagaleenka afkiisu wuu xiran yahay, wuxuuna usii jeedaa dhanka dabada ilaa marka dambeeto uu soo baxo oo soo baxo uu caadi u yimaado meeshii uu cunuga hadhowta caadi ahaan uga soo bixi lahaa. Marka foosha markii aysan rasmi ahayn iyo markay rasmi tahay oo lagaa rabo inaad isbitaal ka tagtid waxay ku kala duwan yihiin. Markaysan rasmiga ahayn ee fooljajabowga ay tahay ee adigaba laftigaad waxaa laga yaabaa inaadan qiyaasin, mararka qaarkood xanuun saa'ida uu ku qabto, aa istiraad alla tan waa tii aa ku dhali lahayd aad istiraadid, balse ay weli wax kuu dhiman tahay. Okay, marka fooshaas hore ee isdiyaarinta ah ee aad isku diyaarinaysid fooshii rasmiga ahayd waxaa lagu garan karaa waqtiyada ay imanayso ma cayina, isdaba joog kuuma qabanayo. Waxaa laga yaabaa 20kii daqiiqa mar inay ku qabato, 30kii daqiiqa mar inay ku qabato, 15kii daqiiqa mar inay ku qabato, in uu kala fog yahay, 2 saac ka bacdi inay mar ku qabato. Macnaha foosha markay saasoo kaleeto tahay ma ahan tii rasmiga ahayd. Teeda kaleeto, halka mar qanjaruufada iyo nabarka uu ku qabto, haddii uusan ku haynaynin 30 second iyo wax ka badan, hadduusan markii lagu qabto uusan kugu dheganaanaynin, ayadana tii rasmiga ahayd ma ahan. Maxaa yeelay tan rasmiga ah waxay gabadha ay qabataa ugu yaraan 30 second ilaa iyo daqiiqad iyo bar ayay saa lagu haynayaa oo aan lagaa foqaynin. Marka haddaana muddo lagugu dheganaanaynin nabarkaas, hadduusan muddo ku haynaynin, uu ku xanuunjinaynin, uu quwadiisa badnayn, marka lagu qabto aan cirka lagula aadaynin, taas waa weli. Teeda kaleeto waxaa lagu gartaa inaysan rasmi ahayn ayadana, macnihii haddaad socoto oo kale wuu kaa tegayaa. Markaad dhaqdhaqaaqdo oo socsocoto, howlo qabato, wuu iska tegayaa nabarkaas. Hadduu saasoo kaleeto iskaga tago ama xilliyadii uu iman lahaa ay kala fogfog yihiin ama uu quwadiisa adkayn, tii rasmiga ahayd aad isbitaalka ku aadi lahayd ma ahan. Waxaa kaloo lagu gartaa nabarkaas markii uu ku qabanayo, waxaad xanuunka ka dareemaysaa gumaarka korkiisa, caloosha meesha gumaarka korkeeda ku aadan ayaad waxaad ka dareemaysaa xanuunka. Mar haddaad meeshaas xanuunka ka dareemayso oo keliya ahna, weli waxa weeye way kuu dhiman tahay. Marka foosha rasmiga ahayd ayada ee aad isbitaalka ku aadi lahayd ama aad cunugu uu kusoo bixi lahaa, uu ku dhalan lahaa, waxa weeye waqtiyada uu ku qabanayo marba marka ka dambaysa wuu soo gaabanayaa, marba marka ka dambaysa daqiiqadihii uu ku qabanayay ayaa soo dhowaanayo, muddo dheerna wuu ku haynayaa. Halka maroo lagugu dhegana ugu yaraan 30 second ayaa lagugu dheganaanayaa, ugu yaraan 30 second ayaa lagugu dheganaanayaa. Markii aad baxdo oo aad dhaqdhaqaaqdo oo aad socsocotana ma tegayo, weli sidii ayuu kuu qabanayaa. Waxaa laga yaabaa inay 10kii daqiiqa mar lagu qabanayay ay soo yaraanayso, 10kii daqiiqo laba jeer in lagu qabto ay soo yaraanayso, 10kii daqiiqo saddex jeer in lagu qabto. Bal qabashadaas macnaha ma ahan wax hadhow tegaya ee waa wax muddo ku haynaya, waa inuu muddo saas uu kuu haayo. Yacni hadduu intuu saa kuu haayo uu 2 saacadood haddana maqnaado, tii rasmiga ahayd weli ma ahan, wuu soo yaraanayaa. Marba marka dambeyso xilli sidii laguu qabanayay wuu soo badanayaa. 10kii daqiiqa waxaa laga yaabaa in ama ugu yaraan laba jeer ama saddex jeer oo joogto ah lagu hayo.
Halka maroo lagu qanjaruufto oo nabarka uu kuu yimaadana, wuxuu kugu dheganaanayaa ugu yaraan 30 second ilaa iyo daqiiqad iyo bar ayuu kugu dheganaan karaa inta u dhexaysa. Markaasoo kaleeto adiga xataa waa dareemi kartaa tan tii rasmiga ahayd inay tahay, aan guri loo joogeynin. Haddii aad istiraadi socsoco, bal maaragtay, bal dareen inuu maaragtay iska tagay in kaleetana, ma tegaayo, weli sidii ayuu kuu haynayaa, joogtadiisii ayuu kuu qabanayaa. Waxaa kaloo lagu gartaa xanuunkaas, wuxuu ka imanayaa dhabarka ilaa iyo gumaarka, dhabarka ilaa caloosha ayaa saa ay kuu qabanaysaa, maxaa yeelay murqaha caloosha ilmagaleenka ayaa isu soo riixayo. Marka dhabarka ayuu ka imanaya. Waxaa dareemaysaa oo kaleeto dhabar xanuunkaas, dhabar xanuunka caadada oo kaleeto, markii caadada ay kusoo hayso, qaabkii dhabarka lagugu dhufan jiray oo kaleeto ayaa lagugu dhufanayaa. Mararka qaarkood waxaa dareemaysaa xanuunka gaaska oo kaleeto ayaa dareemaysaa, dhabarka ayaa aada kuu xanuunaya. Markaad calaamadahaas isku aragto, waa tii rasmiga ahayd. Okay, marka foosha haddaa halkaas uga baxo iyo qaababka iyo wejiyada kala duwan ee ay leedahay, waxaa jirta marka laba kaleeto oo dhacdo oo la xiriirta oo iyadana dhacaysa waqtiyadaas, ama xanuun iyadoon jirin, ama xanuun maaragtay iyadoo markaas xanuunka bilow yahay, ama xanuunka iyadoo dhex kuu marayso oo kaleeto. Laba dhacdo ayaa soo korodha oo la xiriirta foosha, taasoo lagu garto xilligii cunuga uu dhalanayay inay soo dhawaatay. Labadaas dhacdo waxa weeye: ilmagaleenka dhuuntiisa waxaa ku jira xab, dheecaan xab. Xabkaas ayaa soo fuqaya ayadoo farjiga uu soo marayo. Waa xab isjiijiidanaysa, ukunta qeybteeda cad oo kaleeto ayay u eg tahay. Xabkaas ayaa soo fuqaya. Xabkaas Ilaahay wuxuu meesha ugu guntay oo ugu cufay in uu ka ilaaliyo cunuga yarka ee caloosha ku jira wixii bacteria iyo virus iyo, maxaan ku dhaha, infection iyo cudurro oo dhan ayuu kaga ilaalinayaa. Halkaas ayaa Ilaahay ku cufay dheecaan iswata oo kuusan. Dheecaankaas marka nabaradaas tirada badan ee ku qabanaya, dheecaankaas ayaa marka dambeeto soo fuqaya. Dheecaankaa markuu soo fuqo waa dareemaysaa adiga. Marmarka qaarkood kuuskuus waayo, marmarka qaarkood wuu isjiijiidaya, marmarka qaarkood waxaad ka dareemaysaa adiga farjigaaga iyo maaragtay cajirada kor ayaa qoyaankaas uu kaa taaban karaa. Qoyaankaas markaad isku aragto, qasab ma aha iyadoo nabar ku hayo inuu qoyaankaa yimaado, balse inay fooshii soo dhawaato ayaa calaamada. Inta gabadhu foolanayso, rasmiga u foolanayso xataa wuu ka yimaadaa, way isku aragtaa adiga. Markaa haddaa calaamadaas isku aragtid, fooshii iyo cunug dhalowgii ayaa maaragtay ku dhex jirtaa waqtiyadeedii. Waxaa kaloo jira iyadana oo inay soo dhawaatay fooshii lagu garto biyaha meeshii cunuga uu ku jiray ee biyihii ayaa soo dilaacaya, ayadoo dilaacayso xuubabkii cunuga uu ku jiray. Hore waa idinkugu sheegay, laba xuub ayaa jira oo uu cunuga ku dhex jiro oo cunuga uu ku dahaaran yahay. Xuub waa xuubkii ukunta markii uu maaragtay abuurmayey ee ilmahaasi abuurmayeen, ukuntii xuubkeedii. Xuubka kaleetana waxa weeye xuubkii, maxaan ku dhahaa, cunuga uu kusii dhex jiray. Marka xuubabkaas markay dilaacaan, biyuhu way soo daataan. Okay, marka biyaha laba si ayay usoo daataan. Marka biyo adoo iska jooga hal mar fash soo dhahay oo sidii maaragtay baaldi biyo ah oo maaragtay hal mar kaasoo daatay oo kaleeto, iyo ayadoo tis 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 marba cajirada iyo dharka kaaga tisqayso, labadaasi ayay biyuhu usoo maaragtay daataan. Labadaasi marka haddaad aragto biyo hal mar haw kaasoo yiri, weli cunuga madaxiisii ma uusan soo gelin kafka. Weli cunuga madaxiisii kafka ma uusan soo gelin haddii uu biyuhu maaragta hal mar kaasoo dilaacaan. Haddii ay biyuhu fash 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 kaasoo dhahaan, waxaa dhici karta cunuga madaxiisii inuu kafkii soo galay. Mar kasta oo nabar uu ku qabto, biyabaa fash kaasoo dhahaya. Mar kasta uu nabar ku qabto, biyaha fash kaasoo dhahaya. Labadaasiba marka biyaha ayadana waa lagu gartaa. Mar siday doontaba ha noqoto, marba haddaa biyo isku aragtid, macnaheedu waxa weeye ayaamahaas ama dhowaanaad dhalaysaa, saacada gudaheed ayaad ku dhalaysaa, ama ayaamahaas gudaheed ayaad dhalaysaa, hal ama laba maalin. Gabadhii marka biyo ka taataan oo isku aragto biyo ama xaaladahaas, marxaladahaas isku aragtay in Ay waqtigii foosheedii galay oo nabaradii ay isku dhadhow yihiin oo 10kii daqiiqo ay saddex jeer camal ay qabanayaan nabaradaas, quwadooda ay badan yihiin, muddo ay haysay, marba marka dambeysay ay soo badanaysay. Hadday isku aragto mararka qaarkood biyihii xuubkii aan idiin sheegayay, mararka qaarkood waxaa soo raaca dhiig carun carun ah ama dhiig maaragtay khafiif ah oo colorkiisa pinky pinky uu yahay oo kaleeto. Waa iska caadi hadduu dhiiggaasu khafiif yahay, balse haddii dhiig aad isku aragto, sideedaba haddii dhiig caadiyaho dhiiggeeni caadiga ahaa aad isku aragto, iyo haddii kaleeto ee aad biyuhu uu kaa dilaacaan ama maaragtay biyihii maaragtay xabkii iyo dhiig la socdo iyo arrimahaas haddaa isku aragtid, nabaradaada uu badan yahay oo aad ku jirtid xilligii maaragtay dhalitaanka, waa inaad isbitaalka la xiriirtid, waa inaad dhakhtarka wacdid ama umulisadaada wacdid ama isbitaalka aad ka tirsan tahay ee aad qorshaysatay inaad ku dhali doontid, waa inaad intaas la xiriirto. Haddii aad isku aragta dhiig, hadduu dhiig kaasoo da'o, fariiso. Haddaad istaagnayd, fariiso, ambalaasna u waco. Maxaa yeelay badanaa dhiiggaas da'ayo wuxuu la xiriiri karaa meeshii ebidu ku dheganayd, ebidu meeshii ay ku dheganayd, derbiga ay ku dheganayd ayaa mararka qaarkood soo fuqi kara. Hadduu soo fuqo, waxaa laga yaabaa in ilmaha yaree caloosha ku jiro ay oxygen la-aan ku dhacdo. Sidaa darteed haddaad dhiig badan isku aragto, sideedaba colorka dhiigga ah haddaad isku aragto, fariiso, ambalaasna u waco. Haddii kaleeto oo fooshii nabaradeedii iyo arrimihii axwaashii caadiga ahayd ay dhacdo, dhakhtarkaaga ayadana la xiriir. Waxaan rajaynayaa wixii aan oran lahaa inaan dhahay. Waxaana idin leeyahay waa intaas iyo maaragtay insha Allahu tacaala akhbaar kale iyo axwaal kaleeto aan idiin soo wado. Waxaan soo wadaa qaabkii aad u dhaqdhaqaaqi lahayd markaad foolanayso. Insha Allahu tacaala waa idiin soo gudbin doonaa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.